Walle maanta wixii ka dambeeya waa ay soo dhammaatay. Soomaaliya ma ahan waddan jira, waa waddan la iska maamulo karo hawadiisa. Soomaaliya ayaana gacanta waxa ay ku dhigtay qalab caalamiya oo xitaa aysan haysan wadamada deriska la ah Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Soomaaliya hadda waxa ay ka mid noqotay wadamada sida weyn looga boqo in la dadaansado ama sidoo kale hawadooda lagu soo xadgudbo. Ciidamada cirka iyo sidoo kale qalabka diyaaradaha caalamiga ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay waxa ay soo buux dhaafiyeen magaalada caasimada Muqdisho. Haddana Soomaaliya waxa ay yeelatay ciidamo cir, kuwaasi oo dhan kaste oo wadanka ah difaaci kara xuduudiis haddii ay noqoto diyaarado. Xitaa diyaaradii wadanka kusoo xadgudubta maanta wixii ka dambeeya si toosa ayaa loo arki doonaa, loolana hadli doonaa. Haddii ay diidana, F-16 iyo sidoo kale diyaarado cusub oo la filayo isbuucyadan inay soo gaaraan ayaa si toosa u bartilmaamaysan doona meel kaste oo dalka ay kasoo galaan. Xitaa wadamada deriska ah diyaaradaha kasoo gudbay ama ku sugan ayay si toosa Soomaaliya u arki kartaa. Qalabka caalamiga ee 2025-ka daha laga rogay dalka Turkigana oo soo saaray ee lagu magacaabo ALB 100G ayaa shalay soo gaaray magaalada caasimada Muqdisho. Qalabkani waa mid cusub oo casriya, mana ahan qalab ay haystaan wadamada badankood marka laga soo tago Turki iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa hadda noqotay wadamada ku yaala Geeska Afrika midka loogu cabsida badan yahay, waa sida xaqiiqda markii aan u hadalno, maadaama ay si weyn Soomaaliya xilligan ugu hubaysan tahay hub casriya iyo sidoo kale qalab kala duwan oo diyaaradaha waxbasaasa, kuwa ajaanibta wada, kuwa sirdoonka wada iyo sidoo kale kuwa kusoo xadgudba madax banaanida iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed si toosa u bartilmaameedsa doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan eegaynaa Soomaaliya si deg dega ayaa waxay ku noqotay mid ka mid a wadamada Geeska Afrika loogu cabsida badan yaha maanta. Hadda waa maanta, si xaqiiqa ayaan kula hadlayaa. Waxaan kula wadaagi doonaa qalabkan cusub ee dalka Turkigu dhowaan uu soo saaray ee lagu magacaabo ALB 100G, oo ah qalab casriya, meel kaste 1000 kilomitr ee magaalada Muqdisho markii uu yaalo ama Jowhar ama Dhuusamareeb ama Kismaayo markii uu yaalana ou ka arki karo 1000 kilomitr meel u jirta diyaarad kusoo xadgudubtay wadanka. Qalabkan Soomaaliya keliya ayaa haysata. Sidoo kalena waxaan ila wadaagi doonaa muhiimadda uu leeyahay qalabkan. Sidoo kale faahfaahin dheeraada ayaan idinka sii doonaa waxa uu qabto. Channelka subscribe dhaha, muuqaal kale like gareeya oo la sii wadaaga saaxiibadeen. Haddii aynu ku bilowno, Soomaaliya shalay waxay ahayd maalin taariikhiyana kagana gedisan maalmihii madoobay ay Soomaaliya soo martay burburkii kadib. Diyaarad laga leeyahay dalkaasi Qatar, ahna diyaarad military, ayaa kasoo duushay dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Istanbul. Diyaaraddan waxa ay siday qalabka caalamiga ee 2025-ka uu soo saaray dalka Turkiga. Qalabkan waxaa lagu magacaabaa ALB 100G. Sida kale ee Soomaali ahaan haddaan u sheegno, waa qalabka aragga hawada ama qalabka lagu arko diyaaradaha isticmaalaya hawada. Qalabkan oo saddex xabo ah ayaa shalay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Haddana waxa ay yeelaan xerada ciidamada cirka ee Turkisom ee Soomaaliya ciidamadeeda lagu tababaro. Qalabkan sida aad arkaysaan gaarigan lugaha badan ayuu ku xiran yahay. Ma ahan waxaan weyn oo isku xiran oo gaariga oo idiin muuqda, ma ahan qalabka. Qalabku waa madaxa kore ee sida idiin muuqda gaarigan dushiisa saaran. Saddex xabo oo ka mida ayay heshay Soomaaliya. Wadamada Africa inta badan ku faani jiray inay haystaan lidka diyaaradaha ama qalabka lagu arko diyaaradaha kusoo xadgudbay hawadooda waxa ay ahaayeen saddex wadan: waa wadanka Masar iyo sidoo kale Morocco iyo South Africa. Saddexdaasi wadan waa ay haystaan lidka diyaaradaha iyo sidoo kale qalabkan, laakiin waxay haystaan qalab ka yar oo ka tan yar. Qalabkan Africa markii la joogo Soomaaliya ayaa ka haysata. Markii la dhigo Muqdisho ama magaalooyinka kale ee Soomaaliya, 1000 kilomitr dhan kaste dhinaca badda, cirka iyo sidoo kale beriga ayuu ka arki karaa diyaaradda kusoo xadgudubtay. Maanta wixii ka dambeeya waxaan u malaynaa waa ay soo dhammaatay. Wufuud Israel ka soo kacday ayaa Hargeysa imaatay oo dowladda Soomaaliya ma aysan ogeyn. Mid Addis Ababa ka soo kacday ayaa tagtay, ayagadana ma aysan ogeyn. Waxaa lagu tilmaamay qalabkan qalabkii ay ugu baahida badneed Soomaaliya marka e visa laga soo tago. Soomaaliya uma haysan horay qalabkan. Dadka Soomaaliyeed ilaa iyo xalay markii ay falanqeynayeen waxay lahaayeen Soomaaliya Qalabkan waa ay la timaaday. Haa, haddii ay diyaarad kusoo xadgudubta Soomaaliya oo lala hadlo oo la arko, Soomaaliya hubka diyaaradaha ama lidka diyaaradaha ma haysato? Waa haysataa. Soomaaliya waxay haysataa diyaarada casriya, hadda kuwo kalena waa ay soo socdaan. Diyaaradahan hubka culus oo diyaaradaha sida weyn u waxyeeleeya ayay ku hubaysay. Xitaa diyaaradda F-16 oo diyaaradaha caalamka ugu casrisan ka mid a ayay haysataa Soomaaliya. Haddii marka diyaaraddaasi ay kusoo xadgudubto Soomaaliya, la arko, lalana hadlo, raadaarka lagala hadlo, la yidhaahdo waxaad kusoo gashay hawada si aanan sharci ahayn, waa inaad laabato. Haddii ay laabo weydo diyaaraddaas, si deg dega waxaa ugu howlgeli doona diyaaradaha sidoo kale F-16 iyo diyaaradaha casriya oo maalmahan soo socda la sheegayaba inay Soomaaliya ay soo gaarayaan. Hadda ma kuu caddaatay marka in Soomaaliya, maadaama ay haysato arag ama qalab casri ah oo Afrikaba inta laga isticmaalo ama laga haysta ay aada u yar tahay, inay kamid noqotay wadamada ku hubaysan hubka caalamiga? Diyaaradaha casriga si deg dega ama si isdaba jooga ayay usoo gaarayaan usbuucyadan. Hubka ayaa faraha kasii baxaya Soomaaliya, noocyadii hub kuwii ugu dambeeyey ayaa soo gaaraya Soomaaliya. Marka hadda waxa ay noqotay waddan aan marnaba looga cabsi qabin in diyaarado shisheeye ama wax basaasa ama wada dad dhibaato ku ah madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed mar dambe aanan cabsi looga qabin. Waxaas waa ay soo dhammaadeen. Waqti ayay taagneed, waxayna soo marnay waqti la dhahayo ama Soomaaliya ay ahayd diyaaraddii rabtana ay soo gelaysay, midii rabtana ay ka bixaysay. Balse hadda waxaasi waa soo dhammaadeen oo qalabkan hadda lagu magacaabo ALB 100G ayaa soo gaaray. Hadda wixii ka dambeeyana Soomaaliya waxay ku hubaysan tahay diyaarado casriya, qalab casriya, hub casriya, waana wadan ka mid a wadamada ku yaala Geeska Africa kuwiisa quwadda awooday ciidan hadda la soo baxay. Wixii hore warbixinta kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawa doonta.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukrata waasiila. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, waxaan idinku hambalyaynayaa munaasabadda ciidda Carafa. Ilaahay ha inooga dhigo mid barakaysan oo aan ku wada ciidno si farxad leh, reynreyn leh. Waxaan Allah ka baryayaa inuu naga aqbalo acmaasha iyo cibaadaadka suban. Waxaan Alle uga baryayaa kuweynii xajka aaday inuu u fududeeyo safarka, ka aqbalo acmaasha wanaagsan, nabadgelyana ugu soo noqdaan degaanadoodii iyagoo ku guuleystay dembi dhaafka Allaha weyn. Maanta oo kale nabigeena soo banaay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa istaagay banka weyn ee Carafa, kana jeediyey khudbadii caamka ahayd ee dardaaranka uu ummadaha Islaamka kula dardaarmayey, khudbadaas oo loo yaqiinay khudbatulwidaac. Walaalayaal, maanta oo kale waxaan mudannahay inaan isxasuusino dardaarankii Nabi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu mar kasta nafari jiray. Dardaarankaas oo ahaa in qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, sharafkiisa iyo karaamadiisa ay yihiin xaaraan lama taabtaan ah. Maanta kooxda khawaarijta ah waxay bannaysteen dhiigga iyo dhibaateynta dadkeenna Soomaaliyeed oo ku midaysan diinta Islaamka ah. Xataa maanta oo malaayiin muslimiin ah ay taagan yihiin banka Carafo oo dhammaan gacmahooda kor u taagan yihiin, ayagoo Ilaahay ka baryaya inuu u dambi dhaafo, ayaa khawaarijtu ay daadinayaan dhiigga abriyada muslimiinta ah. Waxaa wax lala sii fajaco ah in kooxda khawaarijtu ay ku adkaysanayaan kuna faanayaan inay daadi karaan dhiigga qofkii camalkooda foosha xun diida in uu la qaato. Walaalayaal, khawaarijtu waxay caqabad ku yihiin dib u dhiska dalka iyo helitaanka adeegyada asaasiga ah ee shacabka Soomaaliyeed baahida u qabaan, oo ay ugu horeyso baahida bani aadamnimo ee ay iyagu sababeen. Waxay khatar weyn ku hayaan jiritaanka madax bannaanida dalka, iyaga oo horseeda baahiyo Soomaaliya ay ka maarmi kartay. Haddaba maalintan farxadda leh, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ay marin habaabiyeen khawaarijta waxay haystaan fursad inay ka soo laabtaan habowga oo ay cafis weydiistaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Sidaas daraaddeed Waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradaas, waalidiintood iyo cid kasta oo u caqli celi karta in ay u caddayso in ay weli haystaan fursad ay dib ugu soo noqon karaan dadkooda iyo degaanadooda, kana qayb qaadan karaan dib u dhiska dalkooda. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, inkasta oo ay jiraan caqabado iyo waqtiyo adag, maanta waxaan ka dheragsannahay in waddadii dowladnimada aan ku sii soconno. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda oo kaashanaya saaxiibada caalamka waxay gaareen: 1, in aan ku biirno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 2, in laga qaado dalkeenna cunaqabateyntii hubka ee in ka badan 30 sano saarnayd. 3, in laga cafiyo dalkeenna deyntii uu caalamka nagu lahaa. 4, waxaan ku biirnay suuqa ballaaran ee bulshada Bariga Africa. 5, waxaa socda dadaallo lagu dardargelinayo soo saarista khayraadka dabiiciga ah ee dalka si dalkeennu isku filnaansho dhaqaale u gaaro. 6, dowladdu waxay xoogga saartay kor u qaadista dhoofinta wax soo saarka dalka. Sidoo kale dowladdu waxay xoogga saareysaa mashaariic waaweyn oo haddii Alla yiraa kor u qaadi doono wax soo saarka, shaqo abuurka dhallinyarada iyo guud ahaan kobaca dhaqaalaha dalka. Walaalayaal, dimuqraadiyeynta dalka waa tiir muhiim u ah horumarka iyo dowlad dhiskeenna. Suurtagal ma aha in 30 sano ka badan shacabka Soomaaliyeed ku dhaxayno xayndaabka amni darrada, doorasho dadban iyo dastuur qabyo ah. Dadka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dowlad casri ah oo la jaan qaadi karta caalamka, ee ma mudna mid ka hooseysa halbeegga caalamka isku raacsan yahay ee dowladnimada. Dalkeenna iyo dadkiisaba kuma sii sifaysnaan karaan bartiyaqaan bari uma kororto iyo jugjug meeshaada joog. Waa in shacabka Soomaaliyeed helaan fursad buuxda oo ay uga qayb qaataan go'aanka gaarista masiirkooda. Bishii Juulaay ee sanadkii 2023, aniga oo xafiiska jooga muddo sanad ah, waxaan isugu yeeray kulan wadatashi ah madaxdii hore ee dalka. Ujeeddada kulankaas waxay ahayd in aan dhagaysto talooyinka iyo aragtiyadooda ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo dardargelinta dowlad dhiska.